محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
اللهم صل على محمد.
بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله.
اللهم صل على محمد.
تمام الحال اللامعون ألم ترى جثمانه.
اللهم صل على محمد.
ثم المحب عاشقون برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد.
جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه.
اللهم صل على محمد.
حليم حاز حلمه ما في الورى كمثله.
اللهم صل على محمد.
فكن بناصر عبدكم أويس قد هوى به.
اللهم صل على محمد.
فكن بناصر عبدكم أويس قد هوى به.
اللهم صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin Khamiisa, 15-ta Ramadaan 1444, 6-da Abriil 2023. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Warsheekh, masjidka Abashe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud dhexdiisa oo dhismo dib dhis ah iyo weyneyn oo ka socotay masaajidka oo bishii Oktoobar la bilaabay shaqadiisa, haddana aan Abriil joogno, gabagabo noogu dhow yahay. Waxaa waaye waxaan maanta la fadhinaa Abashe Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan, saaxiibu sajaada Abashe Cabdiraxmaan oo wakiil ka ah Abashe Cabdiraxmaan oo dhan, sheekhoodii ah, iyo injineer Cawke iyo injineerada Cabdidoon Sheekh Abubakar Sheekh, injineer Cali Saciid, Sheekh Xaaji Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qaasun iyo Maxamed Xaaji Maxamuud oo haddana la socda masaajidka dhexdiisa oo lagu maqan. Waxaan isugu nimiday masaajidka howshiisa mahay maraysa inaan ogaano. Injineerka iyo tiimka la socday aan ka mid ahay. Waxaan marka waxaa noo caadi ahaa jirta markaan asbuuc ama 2 asbuuc joogno marba in masaajidka howshiis injineerka uu soo fiirsho meesha wax marayaan. Masaajidka Abashe Cabdiraxmaan oo maalmahanba la socoteen, bilahan la socoteen, qadka la socoteen iyo wixii imaa jiro isha ku arki jiro Ilaahay u kasaba. Wuxuu noo maro gabagabo, tuneelkii waa dhammaad, musqulaha ayuu ku socdaa, nalalkii iyo maaragtay marawaxadihii kulligood waa lagu xiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan kor nooga dhiman in laamigii la saaro. Isagana waxaa u xayiran tahay jawharado oo ku xiran mindhaaradaha, iyagana mindhaaradihiina rinjiga ku socdo, waana maaragtay hawshooda gabagabo waaye. Masaajidka meel fiican noo soo gaaray, Ilaahay aan ku mahadihaynaa. Ilaahay aan ku dariishadahana almuuniyumka yaa ku socdo, isagana waa la xirxiro hayaa. Albaabadii oo alwaax ahay oo laindowraha ahayna waa noo maqan yihiin, iyagana waxaa waaye waxay jiraan qoladii farsamada warshadii ku maqan yihiin. Marka albaabadu waxay noqon doonaan meesha insha Allah ugu dambaysa. Maadaad haddii masaajidka dariishadihii aluminiumka lagu xiray, waxaa u dhiman waa albaabadii oo iyagana laynduuraha ahaayo, iyagana maaragtay nooc casriga ahayo loogu maqan yahay, iyo kutubasaar iyo kubasaar, iyagana waxay ku jiraan, iyagana warshadii ku maqan yihiin. Insha Allahu masaajidka meeshaas fiican noo marayaa. Waxaa noo dhiman isagana weli masaajidka yar iyo masaajidka weyn intuu dhexaysa insha Allah interlog in la dhigo oo injineerka soo jeedsa, isagana insha Allah waa la dhigi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa muslimiinta inaan ogeysiino masaajidka wuxuu u baahan yahay lacag u baahan yahay. Hadda uu socdo deynaa lagu leeyahay, waxyaabo badan oo maaragtay waxaa jiro la ogaadi waayey oo markaas tabartu gaari weysay oo lasoo qaaday. Dadkii muxsiniinta ahay oo ogolaadana waxoodii waxay rabaan marka masaajidka markuu dhamaado in waxooda la siiyo. Masaajidka isagoo deyn lagu leeyahay lama furi karo. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadkii mahan soo gaarsiiyey oo Ilaahay u qadaray iyo wixii aan ka qayb gelino hadda nasiibkaas hore aan helin inay hadda ka qayb galaan, masaajidka la dhammaystiro, waxyaabaha u dhidhiman hadda la dhammaystiro. Kulli alwaaxda lacagtooda waa nagula leeyahay, albaabada waa noo maqan yihiin, kubasaarka iyo kutobasaarka iyagana waa noo maqan yihiin, aluminiumka waa nagu socdaa, markuu yartaana kala bar lacag ku dhawaa nagula leeyahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa dadkii mahan soo gaarsiiyey inay naga harin oo ay nala socdaan oo nala saan qaadaan, say nala soo saan qaadeen inaan la dhammaystiraan masaajidka oo isagoo dhammaystiran aan insha Allah waqti dhow furanno. Waxaan rajaynaynaa Sida Ilaahay noogu fududeeyey in inta dhiman Ilahay noogu fududeeyo, waxyaabaha yaroo diintaa nagu jirona inay naga hari doonaan. Cabsinima qabna mar haddii sheekheenan hor joogo. Waxaa waaye sheekha aabow saa wakiil ka ah Abasheekh Cabdiraxmaan, awlaadiisi saa madax u ah, jamaacaadka dhan saa madax u ah. Marka ducadiisaaba nagu filan insha Allahu iyo maaragtay kalimaadkiisa. Haddana waa noo joogayaa, Ilaahayna noo fududeeyo. Warbixinta oo rasmigaana waxaa iskale Injineer Cowke, waxaana uu sheegi doono oo wakiil ka ah Injineer Abdoon. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa insha Allah markaas kadibna in sheekhana noo duceeyo oon masaajidkan markaas anugan injineerka iyo dadka la socda ay bilaabaan kormeerka masaajidka, si wixii ka dhiman ay soo qiimeeyaan. Marka saasaan isugu nimiday. Ilaahay noo fududeeyo. Injineer Abdoon adin ku wareejiyaa, saa faahfaahin doona hawsha oo ah teknika ahaan asaa wixii maarata farsamadeeda yaqaan. Kadibna sheekhaa noo ducey doona. Laakiin masaajid waxaan isu daarmaynaa masaajidka inaan intaan looga harin. Masaajidku waa dhammaysan yahay haddii la fiirsho, hase ahaatee waxaa ku maqan wax badan oo muslim leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa in meeshaas nagala kabo iyo waxyaabaha dhiman oo maaragtay dhamaystirka. Marka intaas wixii ka dambeeya injineerkan ku wareejiyaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta oo khamiis ah oo Ramadaan yahay 15, milaadiidana ay tahay 6da bisha afraad. Alxamdulilah, maanta waxaa imaanay magaalada Warshiiq, khaasatan masaajidkii weynaa ee loo waqfay shiiqeena caalimka ah Sheekh Cabdiraxmaan, ee Masjiduljaamic Ulhudaa ee Warshiiq. Alxamdulilah, masaajidka wuxuu maraa meel aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Yani maalintaa bilaabeyne waxay ahayd bishii 10, waxay ahayd 8dii bishii 10aad ee 2022da. Alxamdulilah, masaajidka hadda wuxuu socdaa almost 6 bilood. Yani masaajid saan u weyn oo maanta ay ka dhiman tahay bis daaqado, yani daaqadaha hadda way socdaan, albaabo iyo waxyaabo yaryar oo turxaan bixin ah. Marka alxamdulilah, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Taasna dadaalkeeda waxaa iska leh injineerkeena, kheyr Allah siiya, Injineer Coke iyo shiiqeeni Sheekh Qaasin iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo reer Warshiiq iyo yacni dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Alxamdulilah, masaajidka maanta idinkaa dhisay, idinkaa intaan soo gaarsiiyey. Yani waxyaabaha yaroo u dhimanne waa wax oo aa ka adagtihiin oo hadda oo yacni meesha aa ka bixin kartiin. Alxamdulilah, masaajidka hadda wuu dhammaaday waa la dhihi karaa, oo waayo hadda waxa ka dhimanaaba wax yaroo fara ku tirisay. Hadda wax naga maqan oo hadda magaalada nooga maqan waxa waaye albaabada bis. Inta kale hadda agab waa noo yaalaan, qolooyinka daaqadaha waa noogu jiraan, murtuneel masaajidku waa ku dhammaaday oo waxyaabo yaroo dayactir bisaa ku dhiman, rinji masaajidka waa ku dhammaaday. Alxamdulilah. Marka waxaa laga yaabaa isbuucyo kadib in masaajidka la iftitaaxabo, laakiin insha Allah intaas ka soko waxaa jecel lahaa masaajidka soo hadda xaajiga noo sheegay, kheyr Allah siiye, deemanka lagu leeyahay intii masaajidka la furin Ilaahay idinkiis inay ka gudmaan, oo masaajidka maalinta la furaayo asagoo waxba lagu lahayn masaajidka la furo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله culummadii iyo akhyaartii yaaba khayr oo dhan sheegeen. Masaajidka wuxuu maraayo waa loo wada jeedaa. Insha Allahu wax yar aa dhiman, Ilaahayna ha dhammaystiro sida culummadii hore ay u sheegtay. Bacdi waxaa waaye aniga warkayga waaba iska gaaban yahay. Masaajidka yaan laga shallaynin lehaan joogaa. Masaajidka waa dhammaada, xaan wax ku darsa waaye, yaa hadhow lagu shallaynin. Insha Allah waana dhammaaha masaajidka haddii Ilaahay yidhaahdo. Bacdi inta wax ku darsatana ajirkeeda Allah ka siiyo. Ilaahay maaragta soonqaadkaa ka aqbalo, adduunya aakhirada taamo, waalidkooda kulligood Allah ku naxariisto. Insha Allahu muslimiinta iyo muxsanaadka iyo kullina Ilaahay wax uu soo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxawaaye beriga akhyaarta beriga sida idinkugu sheegto waaye Xaaji Aweys iyo beriga injineerka gacanyarihiisa Abtidoon iyo Sheekh Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Sabriye, siday idinkugu sheegan waaye masaajidka howlihiisa haddii kor laga fiirsho waa dhammaaday, laakiin waa waxyaalo badanna waa dhidhiman yihiin. Waxaana kasii daran wax walba deynka lagu leeyahay ka daran. Marka deynkaasna beriga alxamdulilah in uun axbaabta waxa hadda intaan waxa dhisay axbaabta waaye. Haddana waxa beriga inta waxaa la rabaa deyntaas in la isu kaashado haddii Ilaahay yiraa. Bes waa soon deynta dhammaan oon deynta ka baxin masaajidka lama furi karo. Haddii ay deynta ka baxda kabacdi aan furayna haddii Ilaahay yiraaho.
Haddana waxay oo beriga lagu arko waxaa waaye wax isha ay ku arwaaxdo waaye. Marka khayr badan Allah idin siiyo, inta ka qayb gasha dhammaantoodna waa u duceynay, khayr badan Allah siiyo, hawsha dhiman Allah noo dhammaystiro. Khaas ahaan injineerkeyna Injineer Cawke, muraadkiisa Allah sahlo, caafimaadna Allah siiyo. Asaa ku soo dadaalay intan waxa waaye beriga khayraada waxa soo sameeyey isaga waaye. Inta la dadaashay beriga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Wixii soo dhiibay shamiinta, wixii qori dhiibay, wixii bir dhiibay, wixii beriga musmaar intuu u yeerar na siiyey, asagoo beriga deyna ay tahay shirkaa rabtiin keena ina yidhaaheen. Marka Maxamed Xaaji Maxamuud Sibriye oo isagana beriga bilaaw ilaa awal ilaa aakhir masaajidka saan ula socday oo ka qayb qaadahayay, Xaaji Cabdi Macalin iyo xaajiyaalka kale iyo Xaaji Cali Tumi iyo intii la jirtay kulli dhammaankooda waa u wada duceynay, ayakana muraadkooda Allah sahlo. Marka haddana waxay dhiman waxay joogtaa jiscmaqabaday joogtaa, jisc marka laysla qabto haddii Ilaahay yidhaaho, deyntana laysla gudo, masaajidkana hal nabar aan furanno haddii Ilaahay yidhaaho, insha Allahu. Khayr badan Allah idin siiyo, wixii dhiman Allah dhammaystiro. Intii beriga ku dadaashanayd Ilaahay aan u beriga u tuugnay kansigiisa waasacahay, khayr Allah siiyo, Ilaahay idinkiis muraadadana Allah sahlo. Haddana waa injineerka beriga noo yimid, wuxuuna u yimid kormeer inuu masaajidka heshiisa uu kormeero. Haddana wuxuu gelaya marka wixii ka dambeeya kormeerka uu gelaya haddii Ilaahay yidhaah. Wixii mihii uun xoogaay wax ka dhiman yihiin ama nuqsaan uga jirto asagaa ka beriga tilmaamaya haddii Ilaahay yidhaah. Wixii towfiiqdana Allah na waafajiyo, idinkana khayr Allah idin siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam.
Masaajidka inta soo qayb qaadatay ma dhowa, alxamdulilaahi. Dad insha Allahu bilaawi dhammaad ay wadeen, haddana insha Allah waa laga rabaa haddii la yiraahdo hawsha sii wadaan. Qof walba nafteeda u qaatada ka qaad waaye, ilmahaaga, awlaadaada, waalidkaaga, kulli aa sadaqaysa ka mid tahay. Waa wax sadaqa jaariye ah. Dadka insha Allahu aad muxsiniinta khayr Allah siiya, ama Nairobi ha joogaan ama Amerika ha joogaan, aad insha khayr Allah siiyo, indha yar khayr Allah siiya. Dad badan oo saas muxsiniin insha Allahu masaajidka aad u soo kaalmeeyey, ama faraash ha dhiibaan ama intaas ha dhiibaan. Haddana insha Allah masaajidka wax alla albaabada keliya $30,000 ku dhawaatay, qarash yar maaha masjidka insha Allah hol la soo maraa. Marka insha Allah waxyaabaha masjidka maadaama inta la furaayo solaraa la rabaa, muxuu ahaa, haddana qaybta kaloo gadaal vinti la wareejin rabo dambe oo masaajidka lagu talagalay oo masaajidka dhulkiisa uu leeyahay in xeedaanka lasoo wareejiyaa la rabaa. Muslimiinta laga rabaa intaas inay iyagu maaragtay soo masaajidka soo kaalmeeyaan. Masaajidka waxa lagu leeyahay lama furi karo haddii la yiraahdo. Khayr Allah in siiyo qof walba naftaada qataada u qaado haddii la yiraahdo, Allah idin barakeeyo, sheekh masaajidka kugu duceeye waaye. Alxamdulilaahi, dad badan oo insha Allah muxsiniina oo xaajiyaal khayr Allah siiyo masaajidka soo kaalmeeyey aad insha Allah khayr Allah siiye, khayr Allah siiye. Oo masaajidka insha Allah qof walba sheekhna caafimaadka Allah noo siiyo, inta u kaalmays garbihiisa ama Xamar ha joogto ama Warsha ha joogto, khayr Allah siiyo. Masaajidka iyagaa u taagan waa noo dhow yahay haddii la yiraahdo insha Allah. Waxaan jecelnahay insha Allah masaajidka insha Allah saan ka baranay insha Allah howshiisa insha Allah waxaan rajaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, intan khayr Allah siiyo, lasoo dadaalo haddii la yiraahdo, masaajidka lasoo kaalmeeyo haddii la yiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبابي في الله الكرام، meel kasta dunida ka joogtiin, waxaan ku sugannahay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Masjid Jaamic Alhuda, masjidkii loo waqfay sheekhayna Sheekhulmashaa'ikh Abashe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Alwarsheekhiyi, oo dib u dhiskiisa iyo ballaarintiisa ay ka socoto degmada Warsheekh. Masjidka wuxuu marayaa haddii kor laga fiirsho meel aada u qurux oo dhammaystira, laakiin waa laboorofiino, howl culusaa dhiman oo deeman leh oo alxamdulilaahi dariishadihii leh, oo dariishadihii qayb ka mid ahaa dhiman iyo albaabadihii iyo alxamdulilaahi iyo howlo kaloo culus oo laboorofiino ah iyo solar systemka. Marka masjidka maanta waxaa soo booqday alxamdulilaahi Injineer Cowke iyo garbihiisa iyo adeer Xaaji Awaas. Alxamdulilaahi, oo haddii isbuuc ama 2 isbuuc la joogo soo booqo jira howsha meesha ay u socoto. Waxaa soo dhaweeyey sheekhayna Aba Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah saaxiib sijaadaha jamaacada reer Aba Sheekh Cabdiraxmaan, ahna howlwadeenka ugu weyn ee howsha masjidka wada. Alxamdulilaahi, iyo garbihiisa dhammaan Sheekh Cabdiraxmaan. Marka insha Allahu tacaala indheindheyn dheer kadib kelimaday soo jeedseen, insha Allahu tacaala kelimaadkooda iyo howsha sidai tartiibta ay u socoto ayaynu soo tebihaynaa insha Allahu tacaala. Maanta oo ah taariikhda maalin Khamiis ah, taariikhdu ay tahay 6da Abriil 2023da, midda Hijriyadana waa 15-ka Ramadaan 1444. Insha Allah howsha meeshaasi maru haysaa. Masjidka waxaa intaas soo gaarsiiyey walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka. Haddana waxaa laga codsahayaa in ay intaas in ka badan ay kasii qayb qaataan. Masjidka meesha ugu darneed oo ugu cusleed oo laboorfiinada ahayd oo gebagabada ahayd oo khayrul acmaali khawaatimuha oo maruhaya. Marka ayaan lagaa badsanin, waa fursad qaali ah, waa fursad aan markasta la arkaynin insha Allahu tacaala. Masjidka waa masjidkii masaajidada, waa masjidkii asalka ahay, waa masjidkii alxamdulilaahi culummada badan ay wax ku barteen, waa masjidkii loo waqfay sheekheena sheekhulmashaayikh oo qaybtiisa hore oo soo dhisay 40 sano ka hor. Sheekhayna waalidkayna Aba Sheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar ayaa alxamdulilaahi kowgiisa hore soo dhisay, alxamdulilaahi, oo ahay saaxiib sijaadihii ka horreeyey sheekheena Aba Sheekh Qaasim ayaa howsha soo waday. Curudkii Aba Sheekh Cabdiraxmaan ahay ayaa hawsha soo waday, alxamdulilaahi, 40 sano ka hor dhisay. Marka masjidka oo duqoobay oo biideys iyo alxamdulilaahi keenay kadib, culammadii iyo mashaayikhda hadday is arkeen, waxaa la gartay in dib u dhis iyo ballaarin lagu sameeyo masjidka. Maalintii dhagax dhiga laga soo bilaabo ilaa iyo maanta wuxuu socoyaa 181 biri ayuu socoyaa. Marka insha Allahu tacaala intaan waxaa soo gaarsiiyey walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka. Haddana waxaa laga codsahayaa muxsiniinta iyo muxsinaadka sidii hore usoo qayb qaataan iyo si ka badan inay usoo qayb qaataan, ay garab iyo xoog iyo maal iyo sadaqaba ay keenaan. Sadaqada jaariyada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aa ka hadlay. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Daawu mardaakum bisadaqa." Marka insha Allahu tacaala dadkiina idinka jiran sadaqada ku daaweeya, akhwaankiina ula baxa, awlaadiina ula baxa. Dadaa lagu helaa, diina lagu helaa, deeqa lagu helaa, darajaa lagu helaa. Marka adduun iyo aakhir kaamila lagu helaa. Sadaqada ayaan la moogaanin, masjidkana laga soo qayb qaato. Qof kasta waxay helayso sadaqa yaraan ma leh insha Allahu tacaala. Insha Allahu masjidka isoo deyn lagu leeyahay la furi maayo. Waxaa la rabaa in alxamdulilah aad kasoo qayb qaadatiin, dal iyo dibad, axbaabta, saqiir iyo kabiir. Marka insha Allahu tacaala waxaad nagala socotaan page-ka Olol Sheekh Qaadiriya iyo page-ka Masjid Jaamic Alhuda iyo page-ka Olol Sheekh Qaadiriya TV insha Allahu tacaala. Waxaana alxamdulilaahi dhammaan muxsiniinta laga codsahaya inay qof kasta waxay ka tari karto masjidka ay ku darto, fursadan qaali ay ka faa'iidaysato, gabagabadaas ay ka faa'iidaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.